Wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka RTN stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa dhammaan gobolka Banaadir ka bilowday diiwaangelinta doorashooyinka gobolka Banaadir. Qaybo ka mid a degmooyinka ayaa si rasmi ah ay uga bilowdeen. Degmada Kaxda warar isa soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan daawadayaal inaysan ka mid noqon doonin degmooyinka sida rasmiga u codayn doonta. Waxaa khadka taleefonka noogu jira guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, ahna cuqaasha iyo salaadiinta kasoo jeeda degmada, waa guddoomiye Maxamed Ismaaciil. Guddoomiye, may maqlaysaa?
Si fiican RTN, aad iyo aad adeer, si fiican baan kuu maqlaya.
Aad iyo aad kusoo dhawow guddoomiye telefishinka RTN. Bal ka waran xaaladaha soo cusboonaaday ee la sheegaya in degmada Kaxda aysan ka mid noqon doonin degmooyinka sida rasmiga ah looga codayn doono?
Adeer, aad iyo aad baan idin salaamayaa RTN, sida sharafta leh iyo karaamada leh ee bulshadiina ugu adeegeysaan. Maadi Allaha ka gaadho, idinkuna horay u socda. Intaas haddii aan ka gudbo su-aashaad weydiisay adeerow, arrintaasi waa arrin dareenkeeda leh, wayna jirtaa, waanan maqalay, waana arrin aad iyo aad u xanuun badan oo bulshada Kaxda iyo degmooyinka kale ee lamidka ah ee ay maaragtay madaxweynuhu dhowaan magacaabay ee laleeyahay waa laga reebay ay aada uga xanuunsanayaan.
Si fiican.
Marka adeer, arrintaas iyadoo saasi u jirto oo laleeyahay weliba maaragtay wax lagu reebay oo cad oo aan leenahay shuruudahaasaad buuxiseen nalaleeyahayna aysan jirin, baa waxaa dareenka ah ummaddan degmada Kaxda degan iyo degmooyinka kale ee sida Garas Baaley iyo Gubadley iyo Daarusalaam oo kale oo degmooyinkii ugu dambeeyey ahaa degmooyinkii hadda la magacaabay iyo degmadan oo maaragtay muddo dheer oo 17 sana ah hadda maaragtay degmo gobolka Banaadir degmooyinkiisa waaweynna kamid ah, intaana soo dhismaysay, gobolka Banaadirna wax la soo qaybsanaysay, canshuuraadkeedana bixinaysay, maantana mansab kan ka dheer ku xisaabtamaysay, horumarkeeda iyo maaragtay shaqadeeda maaragtay bulshana iyadu hormarisay, ayaa waxaa lagu yidhi waa laydinka reebay. Sabab looga reebayna waa la garan waayey. Arrintaasi aad iyo aad iyo aad bay xanuun iyo dabarjab iyo niyajab noogu noqotay. Arrintaas oo markii aanu hoos u baadhnay ay maamulka maaragtay qolada guddiga doorashooyinku ay noo caddeeyeen inaysan ku jirin oo 16 degmo hayaan. Haddii aanu su-aalaha weydiinayna ay noo sheegeen in ay maaragtay ay xagga maaragtay golaha wasiiradii iyo baarlamaanka iyo xagaga ay warqadani kaga timid. Arrintaas oo cabashadeeda iyo welwelkeeda iyo walaaceeda leh oo aan isleenahay ummaddan degmada Kaxda degan iyo degmooyinka kaleba xaqooda lagu duudsiyayaabaa meeshaa nooga muuqata. Arrintaasaanu cabasho weyn iyo maaragtay dhibaato weyn aanu ka muujinaynaayo dhibaato weyn nagu haysa adeer.
Aad iyo aad, maadaama degmada Kaxda ay dhisan tahay muddo ku dhow 13 sano iyo ka badan, sanadkii 2012-kiina si rasmi ah madaxweynihii markaas xilka hayay mudane Shariif Sheekh Axmed uu digreeto kusoo saaray inay tahay degmo, maxaad is leedahay waa looga joojiyey maadaama oo ay kamid tahay degmadii ayna tahay degmadii 17aad ee sida rasmiga loo aqoonsaday?
Adeer, waa mahadsan tahay. Awalan, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamed iyo mudane Sheekh Shariif labadaba waa u mahad celinaynaa. Madaxdanadii mid hore iyo mid haddaaba weeye. Iyagu mar haddii midna uu magacaabay degmadan, midna uu hirgeliyey oo dhaqan geliyey oo taabo gashay intuu madaxweynaha hadda iyo inta ka horeysaba, degmooyinka kalena uu madaxweynahan hadda jooga uu ku soo daray, waxaanu leenahay mahad baanu u haynaa. Maxaa yeelay mar haddii wax la isbixiyo oo degmo ka qiimo badani waa un gobol iyo caasimad iyo waxyaalo ka weyn. Marka iyagu xaqoodii iyo waajibkii bulsho way guteen baan leenahay, mas-uuliyadeed way guteen. Laakiin waxaa dhibaato nagu noqotay haddana madaxweyneyaal caasimadii federaalka madaxweyneyaalkoodii degmo ay degmooyin ay magacaabeen ayaa haddana la celiyey oo xuquuq la-aan la dhigay. Arrinta aad iyo aad noogu cuntamila baanu meeshaasi ayay ka soo baxday. Arrintaasi waa waxaanu leenahay madaxweynaha hadda jooga mudane Xasan Sheekh, aanu leenahay madaxweyne, arrintaasi horay baad arrintan u dhaqangelisay oo degmooyinkaaga adaa magacaabay, adaa dhaqangeliyey. Haddana ma qabato in la yidhaahdo adigoo nool oo qarankii madaxweyne u ah in haddana la yidhaahdo madaxweynihii shalay bixiyey baa haddana maaragtay nalagu beerlaxuusado oo nala yidhaahdo annagu ma aanaan yeelin iyo ma wadano. Arrintaasi waa arrinta isukaaya qaban la. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrintaasi arrin noo cuntanta ma aha, qarannimadana u cuntanta ma aha, bulshada codka laga doonayana.
Arrin u cuntanta maaha. Xaqiiqdii waa bulsho u diyaarsan inay qarankooda iyo doorashada qaranka iyo dowladda sistamka ay wadda ay la jaan qaado, kuna riyaaqsan una faraxsan, laakiin nasiib wanaag in niyadii laga jebiya ayaa muuqata. Marka mudane madaxweyne, arrintaasi waa arrimaha aanu ka cabanayneenu rabna madaxweynaha inuu codkanaga maqla, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka adeer, arrintaanu galabtaan rabna inaad codka iyagu uu gaadho, horeyna u gaadhay, haddana dib u gaari doono oo in badan oo coda la maqli doono. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi oo aanu gobolka Banaadir aanu isleenahay isaga oo 20 degmaa ayay wasaaradda arrimaha guduhu 16 degmo un ha laga qabta tidhi. Waa arrimaha aad iyo aad u xanuunka badan weeye. Gobolka Banaadir 20 degmo iyo 30 degmaba inuu noqdo waan rajaynaynaa. Haddana in 16 degmo dib loogu celiyo waa arrin qabata ma aha, isaga oo direeto madaxweyne iyo maaragtay wax kale oo shuruudaha oo arrimaha celinaya aysan jirin. In gobolkii Banaadir oo xuquuqdii sii maqnayd ay haddana sii maqnaato waa aad iyo aad baanu ooga xunnahay. Duqa magaalada ee sharafta leh waanu aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa inuu sistamka uu hadda uu isagoo iyadoo 20 degmo uu yimid aysan noqonin degmooyinkii 20-ka degma ahaa inaan lasii kala faquuqin oon 16 degma loogu celinin. Waa waxyaalahaanu duqa magaaladana aanu ka codsanayna wey.
Aad iyo aad. Warar isoo taraya ayaa waxay sheegayaan, mudane guddoomiye, in degmada Dharkiinley laga codayn doono oo dhammaan dadka bulshada ku dhaqan Kaxda ay ka codayn doonaan. Waxa maamulkaasi idinla soo xiriireen ee degmada ma jirtaa?
Adeer, waa mahadsan tahay. Degmada Dharkeynley waa hooyadana, waa waalid bay noo tahay. Waxaanu haynaa karaamo iyo sharaf iyo cizi. Waa laba degmo oo isdhalay oo derisa, aad iyo aadna isu jecel, wada shaqayn leh, mid amni iyo mid bulsho iyo mid isdhexgal intaba. Degmadaasi aad iyo aad baanu xushmad weyn ugu haynaayo. Waa hooyadana, waa waalidkana, ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf weyn bay naga mudan tahay. Ha jirto, ha joogtaan leenahay. Laakiin waxa weeye dee degmadaa lafteeda lagu xadgudbayaa, maxaa yeelay ilmaheedii oo maaragtay waalidkii ay dhashay oo mar hore ay barbaarisay oo meel gaadhsiisay oo ay sagootiday in haddana la yidhaahdo waxaan mudnayn lagu sameeyo, waxaan isleeyahay degmadaasi iyada ayba dhib ku tahay. Degmada Dharkeynleyeed weydiisay sidaas weeye, ra'yigaasaan ka qabnaa. Waa degmo sharaf leh oo aanu derisnahay oo na dhashay oo na barbaarisay oo na sagootiday weeye, degmanimo nagu sagootiday.
Aad iyo aad. Maadaama oo guddoomiye hore aad ka ahayd degmada Kaxda, sidoo kalena odayaasha degmada kasoo jeeda aad tahay, maxaa idinla gudboon hadda ka dhaqan ahaan iyo ka siyaasiyiin ahaan intaba?
Waa mahadsantahay adeer. Annagu bulsho diyaarsan, isu diyaarisay inaan dalkooda ay hormariyaan, isu diyaarisay inay bulshada gobolka Banaadir wax la qaybsadaan, isu diyaarisay bulshada Soomaaliyeed inay ay maaragtay wax la wadaagaan, gaar ahaanna bulshada inta badan Kaxda ka soo jeeday xuquuqo badan iyo tabasho badan bay qabaan, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday meelo kale tahay iyo hadday maamul goboleedyada tahay iyo hadday meelo kale tahayba. Maca daalika intii yarayday haddana ay uun maaragtay dugsanayeen iyaga oo gobolka Banaadir aan xuquuq weyn ku lahayn, haddana waxay kula joogeen ay ku qanacsanaayeen degmada Kaxda. Haddana in la dhibaateeyo arrin aad iyo aad u culus weeye. Waxaa nala gudboon oonu hadda annagu samayn karnaa uun inaanu madaxdanada qaranka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga doorashooyin, guddiga khilaafaadka, duqa magaalada inaanu gaadhsiino codkanaga, cod dheer aan gaadhsiino oo aanu nidhaahno wax degmo ka yar waa maya, wax deegaan doorasho ka yarra waa maya, wax goob doorasho ah waa maya aanu nidhaahno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad. Fariintaada ugu dambeysa oo halkan aad uga gudbinayso madaxda iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda degmada Kaxda maxay tahay, mudane guddoomiye?
Adeer, aad baad umahadsan tahay. Fariinta aan soo jeedinaya waxay tahay madaxda qaranka xabashada qaaliga ah ee mid soomaalinimo ah, mid mas-uulinimo ah, mid bulsho ah oo aan dhibaato iyo caqabad iyo carqalad midna lahayn baanu madaxweynaha iyaga sharafta lagu soo jeedinaynaa. Waxaan isaga ka timid, isaga aabba noogu ah, cadaalad baanu ka rabnaa inuu naga qabto dadka maaragtay dhibaatooyinkan iyo waxaan aan noo qalmin aan soo jeediyey afartaa degmo u soo jeediyey. Arrintaasi fariinta gaarka mudane Xasan Sheekh bay ku socotaa. Guddiga duqa magaalada waxay ku socotaa mudane guddoomiye, Allaha ku barakeeyo xilkana, Allaha kugu garab galo. Waxaan leenahay mas-uuliyad culus baad u timid, 20 degmaad ugu timid, 16 degmo gobolkaagu inuu 30 degmo noqdo ayaan rajaynaynaa. Inuu 16 degmo noqdo ha aqbalin baan leenahay. Intaana isagaanu maaragtay ka codsanaynaa. Guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa.
Guddi doorasho haddii 16 degmo laydiin soo diray oo intii kale ma jirta laydin de 16-kaa degmo un ku ekaada oo faragelinta iyo mujtamaca intan leeg niyadaad ka dilaysaan ka daaya, ha u imanina. Intii qaranku idiin idmaday un ku ekaada haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaanu annaga iyo qaranku meel isi soo saarayno oo aanu cabashadanada iyo tabashadanada laga soo jawaabayo qaranka, guddiga qarankana sidaasaan leenahay. Degmada Kaxda dadka deganna waxaan leeyahay fursad baad haysataan, wax badan oo dhibaato aad soo marteen, waayo degmada laga noqday baa jirtay oo bulshadu ay dareenkeeda muujisay, kadibna madaxdii markay dhegaysatay ay dib maaragtay hawsha u hawlgelisay. Waxaan leenahay bulshooy, maanta deegaan doorasho iyo goob doorasho waa kala laba. Deegaan doorasho mar haddaad weydeen oo aad golo deegaan weydeen, degmadii maydaan waayin oo madaxweyneha idin siiyey. Inta laydiin imaanayo degmooyin badan baa maqane, madaxweynihiina iyo qarankiina ka warsuga, iyagaa jawaabtooda ku maqan tahay. Laakiin goob doorasho laydinku baabi'inayo idinkana mayaan idin leenahay, arrintaa gacantiina ha ku biraynina.
Aad iyo aad gudoomiye, aad aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan adeer, aad baan idin salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, mudane Maxamed Ismaaciil, kana mid ah odayaasha iyo sidoo kale cuqaasha kasoo jeeda degmada Kaxda, oo fariin adag u gudbinayay dowladda dhexe, haddii noqon lahayd madaxweynaha dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Tan iyo kulanti dambe, anigoo Xamdaan ah ayaa idinla socodsiinayay. Amaana Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.